Qadiyadani ninkay ku socoto, yacni wax kale oon ku tilmaamo amase aan ku sheego mala yaqaano, laakiin badanaa way dhacaan qadiyadahan oo kale oo meel walba caalamka way ka dhacaan. Laakiin ninkan iyo kuwa lamidka ahbo just waxaa la dhihi karaa le inuu yahay qof selfish ah, yacni qof nafsadiisa wax walba uu rabo. Hadda ma aragtay dadka qaara waxay ku dhahayaan, tusaale oo kale, halkan khamaar, laba khamaar oo madow ah waaye, wada madow waaye ayaa la keenaa. Waxaa lagu leeyahay Hodan iyo adiga, yani dumarkan ka wada, ragga khamaar aa la wada keenay oo labadan khamaar waa isku same size, isku color waaye. Waxaa lagu leeyahay midna Hodan qaado, midna ho adigu qaado. Dadka qaar, dumar iyo ragbo, markaad anigu hadda qamaarkii madooba waa xirtay, soo maahan? Marka aniga horta waxaa leedahay, "Oh, kan ma rabi, kee Hodan wadataa raba." Waa siine, keeda qaadane. Markaa xiratid ay kugu aragto waxaa leedahay, "Oh, mara marabi, kaygii soo celi." Yacni dadka noocaas oo kale u dhaqma iyo ninkan oo kale oo de yani waxaan ka wadaa dhaqankaas leh waa dad selfish ah, quuriwaa, ma fahanti? Yani ma kuu quuraan farxadda, ma kuu quuraan nolosha, ma kuu quuraan guusha, ma kuu quuraan wax ay afar adduun ay kuu quuraayaan ma lahan. Quuriwaa waay. Marka ninkan waa fikiray, wax kaloon ku tilmaamo waa waaye, just quuriwaa waay. Iimaanna warkiis iska badaa. Sabaxa isku soo noqdo wanaagsan, walaaladeeda qaaliga, waana walaashiin Hodan. Channelka adiga daawanaysaan waa channelkeenii labaad, Hodan Online Family. Hadaad nagu cusub tahay daawada, soo dhow, gacmo furan haysmartiyeyni, minankaagu minankaaga waaye, gacmo furan soo dhow. Haddaad channelkan ku cusub tahay, asagana waxaa lagu soo gudbiyaa waxyaabo kala duwan, qisooyinkana waa loogu tuuraa mararka qaar. So haddaad ku cusub tahay daawade, soo dhow, haysmartiyeyni, subscribe saar, gambaleelkana fura, iska ilaabin gambaleelka, like fara badan saar, like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantii. Sii share garay family, asxaabtaada la wadaagsa uga mid noqdaan familigana quruxda badan leh ee channelka ku xiran. Haddii aad lacala dhamaysatid qadiyadane iyo haddaad nus daawatid xataa, hore usii qaada, ka tegin. Inta daawatid ka tagtaa ceeb, waa laga wanaagsanya. Hore u qaado, sii share garan Facebook, WhatsApp, Snapchat, Instagram, geyso, la wadaag familiga iyo asxaabtaada. Wixii tale iyo tusaale miseba ra'yi aad qabtid igu darsanaysa ama qadiyadan saa u aragtid, waana lagaaga soo jawaabi doonaa biidni Illaahi alkariim. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa isla Urdun iyo baryaha Urdun ay nooga shidantahay bas dhahdeen. Haa, Urdun telefoonkayga waaye, waa ilaa aan fogeeyo attentionkaygu qaadana, dhulkaa ku tuur, ha idhaafo. Soo dhawaada. Baryaha Urdun ay nooga shidantahay, inaan Masar ku laabana waaye, soo maahan? Qadiyadan kadib Masar aa idin celina, laakiin tan aan dhegeyso, because qadiyad waxa weeyaan badanaa gabdho, maadaama aniga channelkayga iyo social mediahaygaba dumara u badan, maasha Allah tabaaraka Allah, landheeranimo dumara u badan, waana ku faraxsan inay gabdhahay daawadaan. Qadiyadan Urdun ayay ka dhacday, waxayna dhacday 2014-kii. Run ahaantii qadiyadani waxay noqotay qadiyad ra'yi caam ah. Qadiya ra'yi caam waxaa la dhahaa qisooyinka yani soo shaacbaxa ama dileelka soo shaacbaxa ee dadka dhan ka wada hadlaan ilaa dowladda gaaro ayaa la dhahaa qadiya ra'yi caam. Qadiyada waxay ku socotaa gabar yar oo 24 jir ah. Gabadha yar magaceeda waxaa la yidhahdaa Nuha Sharfa. Magaceeda Nuha waa, Sharfana last nameka family namekooda weeyaan. Nuha waxay jirtay 24 jir. Gabadha yar isla Urduntaasi ku dhalatay, kusoo barbaartay, wax ku baratay. Familigeeda ayada ayaa u weyneed, laakiin walaalo ka yaryar waa ay qabtay muddo kadib. Laakiin gabadhan yari, yani inta qisadani aysan ku dhicin waxyar ka hor, waxay isku diyaarinaysay ahayd guur, yani inay guri gasho, ay de xaas naqato ayay isku diyaarinaysay, sababtoo ah faraanti ayaa ugu jiray, yani faraanti khudbad waaye, engagement ay dhahaan umaleyna gaaladan ya. Okay, gabadhan yari familigeeda, friendskeeda, deriska oo dadka ku hareereysan oo dhan waxay la lahayd good relationshipska. Familiga, asxaabta, whole dadka dhan waxay la lahayd relation wanaagsan, xiriir wanaagsan ayay la lahayd. Oo dee gabadh yaro waxay iskeeda afgaabaan, sida dee waxaa layidhi amaana geeriyaa kaa xigto. Kadib gabadhan yari markii saas jaamacadda uga soo baxday ee qalin jebisay, de dabcan waxay u shaqo tagtay shirkad. Shirkadii u shaqo tagtay, de dabcan markaad meel cusub aada u shaqo tagtid, of course intaasaa nagu filan rotina idin diyaarinaya. Marka Gadaalaa ka daawan doonta video duuba aan dhahay, marka ka saaray videoga idinkaga qaadanooyay. Waa mahadsantiin. Okay, gabadhan yari marka shirkad ayay u shaqo tagtay, magaceeda call center ayaa la yidhahdaa shirkadda u shaqo tagtay. Markay shirkadda u shaqo tagtay, dee dad dabcan sida caadada ahayd marka meel lagu shaqo geeyo waxaad ku dadaalaysaa dadka shaqada aad wadaagtaan inaad isbarataan, saaxiib noqotaan. Ya saaxiib ma ahan, no, oo dee lifeka private, no, saaxiib dee hay seetaan fiicanta, shaqada se ahayd, maxaa soo ziyaaday maalinkaa shaqada ka maqanta, aaweys wareysat wixii shaqada kaa dam ad wax saas ah. Dadkii shaqada ay wadaagayeen way iswada barteen, laakiin hal qof ayaa attentionkeeda qaatay. Halkaas qofna waa wiil. Dabcan wiilkan magaciisa, sawirkiisa arano sababta loo soo bandhigi waayey, laakiin magaciisa waxaa la yiraahdaa Faadil. Magaciisas Faadil ayaa la yirahdaa. Faadil markay is arkeen, ayadna aragtay, asna arkay, waa la iska helay si fudud, waa la iska helay, waa iscajabiyeen. Haba iscajabiyaan, ma xuma oo way dhacdaa inaa qof aad marka aragta aa ka heshid ama suu kaa helo, waa macquul, waa dhacdaa. Laakiin waxaa dhacday Faadil inay shaqada meesha iskala shaqaynayeen maalinba maalinka ka dambeyso isku soo dhawaadaan, isku soo dhawaadaan, isku soo dhawaadaan, ilaa ay ka noqdaan girlfriend boyfriend, yani saaxiib jecel oo dhex maro. Sidii kadib wiilkii waa isbarteen, isku magaalay degan yihiin, dee waxlay way kala fogyihiin laakiin isku magaalo waay dabcan. Kadib waxaa dhacday 2 bilood inay markay boyfriend girlfriend ay ahaayeen, ay de gabadha ku tiraahdo: "Hello, sodho, may jeceshahay? Haa. May rabtaa? Haa. Soo bax guriga hooyaday aabahay, irida soo gargaraac, yani isoo doono waay." Ma fahanteen? Okay, anaga yani Somali communitygeena waxaa kaga duwanahay Carbaha waxay tahay anaga haddii lasoo doonto qasab waa inuu meher ka dhacaa, soo maahan? Haade ama week, 2 week, 10 beri, 5 beri, bil kadib waa inuu ad qasab waa, yani nin iyo naag hadday is doontaan waa isguursadaa. Laakiin Carabtan waxa weeyaan khudbad ayay sameynta, faraantii ay gashtaan, 6 bilooda ugu yar ilaa iyo 3 sano, 2 sano ayay wada joogaan. Ma fahantay? Yani waa boyfriend girlfriend, laakiin labada family way is yaqaaniin, saasa camal. Okay, uu ku yiri Faadil. Ayadna hooyadeed iyo aabaheeday u sheegtay koo horta hooyadeed iyo aabaheeday ninka bartay, waa uu ballamiyey, balanay qabsadeen dabcan wiilka iyo de gabadha familigeedu. Maalinkaasaa gabadha idinka soo doonaya oo de qiraa'at alfaatixa yidhahdeen, faatixada loo mara, faraantidan waa laysku geliyaa maalinkaas. Dee ninku chocolate, flower iyo hadiyad ayuu familiga u keena. Dabcan de faraanti, labada faraantina saa keento. Kadib chocolatekaas waxaasaa la geliyaa. Filmaanta saad ku aragteen le waay badanaa team musalsal waa idin salaamay. Okay, wiilkii hooyadii aabaheed, dee Nuha hooyadeedii aabaheed uu la ballamay. Maalinkii la imaanayo waxaa caadada ah Carabahoo dhan ilaa Turkida dadka dhan, wiilku markuu gabadha faraantida u gelinayo hooyadii iyo aabihii waa inay joogaan. Hooyadii aabihii hadday joogin waa inuu adeer jooga, waa inuu abti jooga, waa inay habaryar adi qof family, laba qof, qof maa laba qof ilaa saddex qof oo familigiisa ah wiilka waa inay hareeraha ka istaagnaadaan, yacni ay wadaan, ay gelbinayaan. Laakiin Faadil maalinkaasi keligii ayuu imaaday. Dabcan markii imaanshihiisa ka hor, kow markay isbartay waalidka, waalidiinta gabadha waxay sameeyaan ninka ayay wareystaan, yacni magaciisuu sheegaya saddexan iyo meeshuu degan yahay. Dad meeshaas deganay raadiyaan, waa la wareystaa wiilka sumcadiisa, inuu dembi galay, akhlaaqdiisa, diintiisa, dadkooga sumcadiisa lasoo ogaada. Aabahani marka already Nuha aabaheed wuxuu ogaaday in qabiilka Nuha iyo ninkan Faadil qabiilkoodu aysan isguursanin, inay isguur, yani adduunka cunsuriyad meel walba waa ka jirtaa, laandheer iyo laangaab camal waa. Inkastoo adduunka laandheer iyo laangaab wax la yidhahda aysan jirin, waxaa laandheere ah ninka jannada gala ee cadaabul qabriga iyo cadaabta kuleelkeeda ka badbaada. Ninka aakhiro jannada laga waayo kaasaa laangaab ah, kalageena kaasaa laandheer ah. Misku raacnay taas, laakiin qadiyadu say sheegaysa waay. Okay, aabuhu marka Nuha aabeed already wuu ku fadhiyaa sheekada wiilkan Faadil. Marka maalinkii balanta aheyd oo la kulmaayay oo de faraanteeda laysku gelinayay, keligii ayuu imaaday. Aabi wuxuu ku yidhi: "Fiin ahlik?" Dabcan wuxuu yidhi: "Hooyadii aabahe waa u sheegay inaan gabadha idinka de in hebel hebel aan doonaayo oon faraanti usoo gashanayo. Hadda ahaan ma ogola," buu yidhi, "xiriirka, laakiin don't worry, aniga ayaa qancin doona, Idinka just please gabadhiina igu dara, yani faraantidii ogolaada, waana ballan inaan yani 2 wiig gudaheeda aan hooyaday idin baro, number one, and then hooyaday baa qancin doonta aabahayga, oo saas ayuu ku dhici doonaa guurkeena iyo dee nolosheena ay u socon doontaa. Hooyadii aabihii qaladka ay sameeyeyna taasay ahayd. Way ogolaadeen, faatixadii la akhriyay, faraantidii la isku geliyey, sidii ayaa waxay ku noqdeen dee nin iyo naag laysku ogyahay oo faraantii laysku isku gashadeen. Okay, muddo kadib aabaheed ayaa haddana wuxuu ogaaday Faadil hooyadii aabihii inuusan u sheeginba bataatanbo inuu gabadh faraanti u geliya, inuu gabadh doontay, inuu jec waxba aysan ku ogeyn, oo wiilkani asaga leh daraamahan iyo qorshahan iyo waxaan oo dhan oo watay. Dabcan markii uu aabihii Faadil iyo Nuha aabaheed ayaa u wacday, wuxuu ku yiri: "Saas romia waa faamiligaagu ma oga miya?" Wuxuu yidhi: "Haa, ma oga faamiligaygu, waxaana ka baqay inaad gabadha ii diidaan, gabadhiina waa jeclahay." Oo uu beer la xawsaday. Dabcan Nuha markay maqashay way ka xumaanaysa, of course beenuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Hooyadii aabay waa ku ogay, hooyadii aabaana ima yaqaan, ana faraantii aan bas ku gashanay." Okay, waxaa dhacday muddadii markay ogaatay Nuha inay isku xanaaqaan, ayadna ku xanaaqda, isna xanaaqo, mudday la kala maqnaa, andana waa isku soo laabtay, ila waa dad isjecele. Kadib asagana shaqadii shirkadii oo shaqada waa uu ka tegay, shaqadii shirkadda uu ka tegay, ayadna way ka tagtay. Asaga wuxuu furtay meel oo ma aragtay adi dukaan carwo oo kale, oo laakiin carwo dhar iyo ma ahan, carwo lagu gado waxyaabaha ceramiga ayuu furtay. Ayadana waxay u tagtay shirkadda, shirkad ma ahan, adi kuwan UN-ta, UNCHR I think inay saas yihiin magacoodu, adi UN-ta ayay u shaqo tagtay. Halkaasay dee ay waxyaabaha ololayaasha ka wadwaday gabadha ee sawirada qaar waa ujeedin. Halkii ayadoo sheekadu saas ee tahay ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Nuha telefoonka ma qabanayso. Subaxdii way baxday, shaqadii inay tagtay ahayd. Markay timekii shaqada laga soo baxay maysan kasoo bixin. Nuha hooyadeed iyo walaaladeeda oo gaari saaran ayaa waxaa dhacday Nuha gurigooda meel yaroo u dhow ayaa gaarigii Nuha oo parking garaysna. Dabcan gabdhihii dee ka yaryaraa Nuha ayaa waxay ku dhahay: "Hooyo, fiiri, gaarigii Nuha ah inta lagu parking garay." Markaas ku tiri: "War naga aamusu hooy, walaashiin shaqada, yani timekii shaqada joogtay waaye, maxaa ka hadlaysa?" Hooyadii way aragtay gaarigii inuu yahay gaarigii gabadheeda. Dabcan saysan walaaladeeda walwalgelin, guriga geysay. Hooyadii muftaaxa serverka ee gaariga ayay soo qaadatay, gaariga meesha kasoo qaaday, because meel jidaa lagu parking gareeyay ee kasoo qaaday, gurigoodii ayay keentay. Way wacday, way wacday, way wacday, Nuha ma qabanayso. Kadibna waaba la damiyey telefoonkeedii. Nuha hooyadeed dabcan waxaa la wacay Nuha aabaheed, wuxuu ku yidhi: "Hadda shaqaan jooga, markaas shaqada kasoo baxo ayaan tagayaa meesha yani Nuha ay ka shaqayso, halkaas ayaan kasoo ogaanaya yani inay shaqa tagtay in kale." Markaasaa lagu yidhi saaka inay yani officeka aabihii tagaya meesha Nuha ka shaqeyso UN-ta. Waxaa lagu yidhi saaka inay inta imaataba ma ahayn ee waxa hotel ayay u tilmaamay, hotelkaas ayaa waxaan ku leenahay shir oo shaqaalaha dhan ayaa shir loogu qabtay, marka hotelkaas ayaad ka heli doontaa yani inay saaka imaatay in kale, halkaas ku ogaan kartaan. Dabcan isla markiiba aabihii hotelkii u tagay. Markii la fiiriyey dadka shirarka taga oo shaqada ah way garanayaan. Markaa shir shaqa aad tegaysid, magacaagaad qoray and then agtiisaa saxiixay, datekan already waaba ku qoran yahay. So see ku ogaadays dhehaysaa, ma aan weliga shirkad uma shaqo tagin meel dowlad leedahay, laakiin beriga Ethiopia joogay qabale, maxaa la yidhahdaa Soomaali, xaafadda aan deganaa meesha laga xukumo kommuunka oo kale oo laga xukumo ayaa waxaan ka ahaa president oo caruurta, xuquuqaha caruurta waxyaabahaas u doodi jira. Ma fahanteen? 2011-kii ilaa 2013-kii ayaa ahaa presidentka caruuraha. Marka sanadka iskuulka la bilaabayo caruuraha buugag waxyaaba saasaan siin jirnay, shiraraan qabsan jirnay. Of course gabadhiina Hodan ay madax ka tahay. Insha Allah haddaan Dir Dhaba tago, communekaas oon presidentka ka ahaa waa tegi doona. Album ay leeyihin, albumkaas of course sawiradeeda lagama weynayo, waa idin tusi doona haddaan banoolaa insha Allah, because soon maraan fogay Ethiopia u socdaa, yani Africa dhan, Ethiopia keliya maha, ilaa Soomaaliya meelo badan. Maraan dhaweyn, maraan fogeyn insha Allah, waqtigaas ma idin dhahay, laakiin surprise waaye. Anyway, Kadib gabadha aabihii markuu tegay hoteelkii uu fiiriyey qaa'imada dadkii maanta shirka kasoo qayb galay, Nuha ma ku jirto. Telefoonkeedii waa dansan yahay. Mudday sugeen. Markuu gabalkii dhacay, hooyadii aabihii dabcan waxay tageen laamaha amniga, boliiska weyna u sheegeen oo yidhahdeen de gabadheeni ma hayno. Dabcan sidaan ognahay laamaha amnigu hadda America oo kale 48 hour waaye, ee gobolada qaar oo America 24 hour waaye. Hal beri ama 2 beri marka qofka la weysan uu soo hadli waayo ale yani raadiska la bilaabaa. Dabcan hooyadii aabi waxaa lagu yidhi 24 saac ka hor annaga wax dhaqdhaqaaqoon samaynayna ma lahan. Dabcan 24kii saac kadib bila raadiskiyaa la bilaabay. Waxay qaadatay gabadhaas raadiskeedu 9 days, 9 beri ayaa Nuha telefoonkeedu dansan yahay, laga warheynin meellay ku dambaysay bataatanba la ogeen. Dabcan hooyadee sidii hooyo walba ay sameyn lahayd waxay wacday Faadil oo ah ninkii faraantiga iskugu jiray. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhiina ma idiin sheegin miyahe? Maxay noo sheegaysaa? Bil ka hor ayaa aniga gabadhiinu faraantidiinayo ii tuurtay, shaqo ma isku lahayn, yani ima soo waada ma waco, yani waa kala dhammaanay bes." Waa kaas ku tiri: "See faraanti kuugu tuuri kartaa gabadheed? Faraantigaad u gelisay wayba wadatay." Walaahi madu eeg inay wadatay ma ogayo, laakiin ani gabadhaada bilbo isma wacno, warna iskama heeno. Meeshii UN ka shaqeynaysay dad kamida waxay sheegeen Faadil ma sagaalkii beri ee Nuha la weysanaa inuu subax walba tegi jiro, uu dhihi jiray yani: "Nuha ma la helay? Ma soo shaqo tagtay?" Yani sida qof ka welwelsan uu iska dhigayo. Dabcan 9 beri kadib waxaa la helay Nuha telefoonkeed, waxaana lagu helay, saan ognahay telefoonadeenu location ay leeyihiin. Okay, hadda laamaha amniga hadday rabaan inay telefoonkayga hadda meeshuu yaala ay ogaadaan, waxay ogaan karaan wadankan joogo, magaaladan joogo, areadan joogo, hoteelkan joogo, roomkan joogo uu keeni karaa. Marka telefoonada smartiga mararka qaar waxaasi ku xiyin budka igu dakharka oo kale, telefoon budka ma aragteen? Kuwaas camal lama ogaan karo meeshaa joogta. Haddaa wactantid xataa laguma ogaan karo, laakiin kuwan smartiga of course waa lagu ogaan karaa. Okay, marka waxaa dhacday gabadhii telefoonkeeda locationka markii la daba raacay, meel kayn oo kale ayaa telefoonkeeda lagu tuuray. Telefoonkia lasoo qabtay, of course waa la daaray. Telefoonka lama jejebinin. Haddii la jejebina lamaba ogaadeen aan dhihi karaa. Lama jejebinin, wuu soo qaadeen laami amniga, way daareen. Qofkii ugu dambeeyay oo subaxdii gurigooda kasoo baxday iswaceen waxa weeyaan Faadil. Faadilna hooyadeed muxuu ku yiri? Gabadha hooyadeed bil isma wacno. Markaas waxa weeyaan been uu sheegaya. Xaf iyo go waa lala soo orday, saa ogeen interview aa la geliyay. Kadib siday wax u dhaceen ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Subaxdii anaa soo wacay, waana la balamay. Markaan la balamay kadib gurigooda meel meeshii gaarigeeda laga helayay agteeda ayaan ku sugayay," buu yidhi. "Waxaan ku yidhi: 'Gaarigaa kasoo deg, soo kor gaarigayga, maanta surprise ayaan kuu wadaa.' Waan qaaday," buu yidhi. "Waxuu geeyay masracad ay ayaga leeyihiin, family, ninka familigiisu leeyihiin ayaan geeyay," buu yidhi. Fozia waaya soodkaasi. "Masracadii ayaan geeyay," buu yidhi. Markaa masracadii geeyay kadib, gaariga markay ka degtay baanoo tibaha jiidaya ayaa room geystay," buu yidhi. Mindi ayuuna ku dilay, mindi yaa ilaa ay ka naf baxdo. Kadib waxaan sameeyey buu yidhi, markay dhimatay kadib buste aan bus wuuba sii diyaarsadayba ninkaani. Gabadha markuu gaariga soo saaray already mindidiisu meeshiiba u taalayba oo de gaarigay dabcan meel uga taalaan ka wadaa. Buste ayuu sii diyaarsaday, bustihii uu ku duubay, gees ayuu dhigay. Yani waa fahmi waay. Okay, kaba soo qaad for life gabadha lamaba ogaaninbo meydkeeda ilaa roomka yaallo. Miyaana la ogaanayna urkiisa? Ila wuu uraa meydku, waa uraa oo waa qarxa meydku. Subxaan Allah, allahuma najaa. Meeta waxna wada sugaayba. Allah noo fududeeyo oo dembigeena Allaha dhaafo, dembigeena dembi muslim Allah dhaafo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Almuhim say ka ahayd ma ogeysa, jabaanimo doqonnimadiisa le waan dhihi karaa. Almuhim meeshii ku tilmaamay ayaa la tegay. Dabcan gabadhii qof 9 beri, yani waa dareemi kartaa, gabadh waaba barartay already. Xer kadib haduuba aboor ama xayawaan yar taaban lahaa waa ku dayn leed, waa qarxileed, laakiin waa lasoo qabtay. Dabcan waa la aasay. Markii la weydiiyey sabab, yani why, sabab aad saan u yeeshay, su-aal meesha taala waay mogta la isweydiinayo, why, maxay kaa hadlaysay? Wuxuu yidhi: "Aabahey ayaa ogaaday inaan gabadhaani already aan doontay oon faraanti u geliyay. Aabeen wuxuu igu yidhi: 'Soo dhow aabe, anigu gabadhan qabiilkeeda isma guursano, because laandheer iyo laangaabaan kale, ayaga laangaaba, anagana laandheer anah, isma guursano. Ee gabadhaasi yacni laba farood duciya habaar camal Ama ducadeyda qaado ya, ama oo de gabadhaas iska daa, ama habaarkayga qaado oo gabadhaas guurso, life la samayso, magacayga waa kaa tiraya, dhaxalka aad aniga igu leedahay waa kaa, yani dhaxalka hadii maaragtay aabihii dad qof maalqabeen waa la yidhi. Marka dhaxalku de wiilkaasi uu kusoo aadi lahaa hadduu odaygu lacala dhinto, waa kaa xarimaya ifya aqro, yani isma sheegano. Marka waxaa yidhi buu yidhi, aabahay inaan raali geliyo ayaan uga gabadhan aan uga tegay. Markaasaan okay, waaya u dishay, maxay kaa halaysay? Inaad ka tagtid ma xuma, yani inaad guursan weydid ma xuma, laakiin waay? Wuxuu yidhi gabadhan waa jeclahay, sa ayadoo jeclaadana gabadhan weligay nolosheeda u jeclaaday ma lahan. So waxaan ku fikiray buu yidhi, haddaad gabadhan hadda leave garayso, nolosheeda aad ka baxdid, dee waxba kuma waayeysa, beriya nin kala baranay, guursanay oo dee life kaa samaysa, way kaa danaysanay. Marka wuxuu yidhi maadaama gabadhan jeclaa oonan ka maarmin, la-aanteedna eeba tahay abaar ya, intay nin kale aan arki lahaa buu yidhi, ayadoo nin kale guursanayso, nin ilmo u dhalayso, sariir ya, inaan kaga takhaluso ayaa ii fududaatay, saasaana ku dilay. Dabcan hooyadeed gabadha Nuha waxay ku dadaashay ninkani inuu qaato icdaam, dil in la dilo. Waqti xaadirkaas 2014-kii camalneh waxay ahayd, yani timekaas waa la joojiyay ahayd from 2009 ilaa 13-kii dilalka dalkaasi waa la Urdun waa la joojiyay ahayd. Laakiin gabadhan qadiyadeedu Twitterka, social media oo dhan oo qabsaday ilaa iyo wuxuu gaaray madaxda. Taasaa keentay marka in dilkii dib loo soo celiyo, because hooyadan waxay tiri wiilkan haddaad 20 sano xataa iigu xukmidaan, kusoo baxa, wuu guursanaa, ilmuu dhala, lifekiisu wadana, ay tiri, ana gabadheyda taxta turaab ayuu geeyay, asaana sabab u ah in la ii dilo maahane wax kaloo ku qancaya ma jirto. Dabcan wiilkii waxaa la dilay 2014-kii bishii 12aad saddexdeediiba, waa jiitay, waa la daldalay, waa ku daayay. Marka yacni qadiyadan waxaan ku tilmaamo waa garan waayo oo de ka ahayn ninkaas inuu yahay nin selfish ah, quuri waa ay wax quureynin. Yani ceeb miyaa haddaad okay ha i guursanin, ma xuma, waa isbedeli kartaa, bani aadan aad tahay, aabaha ugo ma xumo, wuu ku dhalay, asaa ku dhalay, anuma ku dhalin, laakiin waaya ii dilay, yani waaya maxay ka hadlaysa miskiintan? Asna kuleyto ciqaabtiisii adduunya waa maray, tii aakhirana waa u dambeysaa. I hope qadiyadda maanta inaa wax ka fahanteen gabdhahayga xaashaqa idaydan cajabisay. Haddaydan cajabisay, please subscribe, like and share, hanaga ilaawina. Hadaa ilaa waqtigaan soo isoo daawanaysa, mahadsantahay walaalo. Sii share garay, waa inoo walaashinooda intaan kulmay videoga video lamid xidinkaga tagaya. Fi amaanillah.